Meeshaa wixii ka soo baxa cid mahadin doontaa ma jirto.
Villa Soomaaliyana ruwaayad ayaa laga dhiganayaa.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda beelaha dega gobollada waqooyi ayay kaga hadleen arrimo badan oo ay sheegeen in ay madmadow ka yihiin doorashooyinka dalka. Kulanka xubnihii ka hadlay dhammaantood ayaa isku mowqif ahaa, waxayna cabasho xooggan ka muujiyeen hanaanka maamulka doorashada golaha shacabka ee xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Boqor Cismaan oo Maxamuud Boqor Buurmadow iyo Suldaan Siciid Diiriye ayaa sheegay in boobka kuraasta beelaha gobollada waqooyi lagu hayo ay tahay mid aysan aqbalayn, iyaga oo sheegay in ay ka baxeen doorashada.
Dhammaantay waxaannu halkan u nimi inaannu u sheegno, u caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya arrin qaadan waayah oo nala kulantay oo nagala kulantay oo ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Waxa weeyaan run ahaantii doorashadu waxay noogu socotay si habsamiya. Odayaasha dhaqanku markay keenaan xubnahoodii waxay imanayeen guriga Cabdi Xaashaanu isugu imanaynay. Waxaa noo imanayey guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed. Waxaa noo imanayey labada mas-uuliyiin ee siyaasiyiinta ah ee Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaannu isla feenaalas garayn jirray qaabka doorashadu ay beeshu u gelayso ee xildhibaanadeeda u soo dooranayso. Maalmahan beryahan dambe waxa dhacday awoodihii oo dhan wax alla wixii aannu gudbinnay beel ahaan u gudbinnay xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu isu beddeley. Waxaan maqli jiray Muqdisho wax ka jira wax leedahay Cabdalla Shideeye. Xafiiskii Villa Soomaaliya oo la sugayey hufnaan iyo sharafta Soomaaliyeed meeshii lagu ilaalinayey inay noqoto meel forgery-ga laga sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha gacantiisa. Guddidii komishinka ee heer maamul goboleed hal qof tala kuma leh, xataa guddoomiyihii guddidaas ayuu kaxaystay, wuxuu la tegey xafiiskiisa. Wax alla wax ay ka og yihiin kuraastaa hadda dheggan ee uu soo dhejiyey odayaasha dhaqankuna waxba kama oga. Cid walba waanu uga ergoonnay odayaasha dhaqanka beesha. Markaannu arki weynay dawlad lala hadlo oo majo iyo madax leh oo lala hadlo, markaannu arki weynay beeshiisii baanu la ergoonnay, waannu ka weynay wax erge qaabila waxna ka qabta arrinkaa.
Waxay u eg tahay oo u muuqataa ra'iisul wasaaruhu inuu dhisanayo musharax madaxweyne oo gaar oo kuraasayda u boobayo oo weliba qaraabo ay yihiin. Saasaa cad oo la og yahay. Cid Soomaali waa qabaa'il iyo reero iyo qoysas. Ra'iisul wasaaruhu cid buu ka soo jeedaa. In badan waannu uga dacwoonnay. Message-kan maanta diraynaa wuxuu yahay haddii inuu wax jiraan in arrintaa ay gacanta la soo galaan oo ay si toosa u qabtaan. Hadday qaban waayaan, meeshaa wixii ka soo baxa cid mahadin doontaa ma jirto.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo senator Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa dhankooda sheegay in qolo gaara loo adeegayo, waxaana Cabdi Xaashi uu carabka ku adkeeyey in doorashada hadda socota ay gebi ahaanba joojiyeen.
Anigoon war badan sheegaynin, doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa prime ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya arrintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo. Intaasaan odhanaya. Aad iyo aad baad mahadsan.
Villa Soomaaliyana ruwaayad ayaa laga dhiganayaa. Lamaba oga dadku wuxuu ku sugan yahay. Iska dhaaf siyaasiyiinta iyo doorashadee, dadkii weynaay waddankan lahaa waxay ku sugan yihiin lama oga. Taa kadib waxa weeyaan Soomaali nasiib darro waxay madaxa la gashay qool laydhaaho arbaca wa nisif, afar iyo badh. Taasaa waxaan jira ee runtii aan qurux badnayn hay ku socotay. Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto. Iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay, waxaa loo dhiibay nin ra'iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuroo qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu Maalin dhoweyd waad ogeydeenoo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: Waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi. Ta ugu dambaysa, cudurkan koroonuhu dhowr weji buu leeyahay. Wejigii koowaad waxbuu laayey, laakiinse fidistiisu muu badnayn. Kii labaad baa yimiday, wuu ka orod batay, dilkiisuna wuu ka batay. Mid saddexaad oo Omicron la yidhaah baa yimiday. Soo maad garan? Annakoo la yaaban siyaasiyiinta Covidkii ama COVID 19kii Soomaaliya haystay ee madaxtooyada laga qooshayey, ayaa mid Omicronihi yimiday oo wixiiba isku laastay. Markaas halkaasaan ku dhammaynayaa. Ninka ra'iisul wasaarihii Omicron ayuu noqday, COVID buu noqday. Markan waxaan u jeedinayaa afar kelmadood oo af Ingiriisaan odhanayaa. Waxaanan u dan leeyahay waxa weeyaan for the international community. Ladies and gentlemen of the diplomatic corps, we are here to protest and to block the Prime Minister's agenda to gerrymander the election of the Northern or Somaliland group. He has decided on his own to do even worse than the president has done. He has decided to ignore the elders, the traditional leaders, the committee members, and he has decided to loot that and rape the northern contingent seats. You have a responsibility to the Somali people if you are staying in Halane or in Nairobi, and that's to honor and respect and tell the authorities that they have to walk by the rules of the game, which was set only a few weeks ago here in Halane and in Mogadishu. We urge you to use both your diplomatic resources and your moral authority to stop this man from plunging this country into another civil war. May God bless Somalia. May God bless all of human beings who love peace.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.